Habeennimo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo ay joogtaan kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah habeennimada: xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo maanta isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka. Isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo go'aan ka soo saaray ka qaybgalka doorashada Puntland. Galmudug oo war cusub ka soo saartay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug. Madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta saxiixay buugga tacsida Allaha u naxariistay Wasiir Khadiija Maxamed Deeriye. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan sirdoonka Maraykanka oo Iiraan ku eedeeyey inay faraha kula jirto arrin halis ku ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay saaxiibayaal. Waa 23-ka Disembar sanada 2023. Anigu waxaan ahay Maxamed Ibraahim Axmed. Kusoo dhowaada qodobadii aad soo dhagaysateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne Baashi Maxamed Isxaaq oo magaciisa afgarashada Al-Shabaab loogu yaqaano yahay Ruweesh ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aada. Waxa uu sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa waxa ay ugu yeeraan jabhadda, isagoo ka howlgelayaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Sababaha uu Al-Shabaab uga soo goostay ayuu ku sheegay inay ka mid yihiin markii uu u adkeysan waayey dhibaatooyin uu sheegay inay ku hayaan shacabka. Baashi ayaa dhalinyarada uu ka soo tegay ee weli ku jira Al-Shabaab ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan cafiska uu madaxweynaha Soomaaliya u fidiyey dhalinyarada ay Al-Shabaab qaldeen, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay soo dhoweeyeen si wanaagsanna ula dhaqmeen, isagoo xusay in loo ballan qaaday waxbarasho iyo sidoo kale noloshiisa in la kafaalo qaadi doono. Dhanka iyo haddii aan eegno Laascanood, isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa go'aan ka soo saaray ka qaybgalka doorashada Puntland. Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta la diyaar.
Isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo maanta shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo saaray go'aano ka dhana dowlad goboleedka Puntland oo haatan galaysa doorasho. Isimada ayaa soo saaray go'aano culus oo ay ku shaaciyeen in ay ugu baxeen maamulka Puntland maadaama ay dhisteen maamul gooni ah oo madax bannaan.
Maadaama dadka SSC Khaatumo ay dhisteen maamul u gaar ah, isimada iyo madaxda maamulka SSC Khaatumo ma magacaabi karaan shakhsiyaad xildhibeeno ka noqda maamulka Puntland ama maamul kale oo ama maamul kale, waayo taasi waxay si cad uga hor imanaysaa axdiga lagu dhisay maamulka SSC Khaatumo iyo rabitaanka iyo himilooyinka dadka SSC Khaatumo, waxayna khalkhal gelinaysaa midnimada iyo nabadda dadka SSC Khaatumo.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdimajiid Macalin Aweys oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Haddii aan Muqdisho ku laabanno, madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta saxiixay buugga tacsida Allaha u naxariista ee Wasiir Khadiijo Maxamed Diire. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta la diyaar.
Hoyga Khadiija Maxamed Diiri ay ka degneyd magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa weli ka furan buugga tacsida, waxaana maalin walba booqda mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta waxaa mar kale gurigaasi tagay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo soo saxiixay buugga tacsida Khadiija Maxamed Diiriye oo Arbacadii toddobaadkii ina weydaaray ku geeriyootay dalka Jabuuti, islamarkaana lagu aasay isbitaalka xoogga dalka ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan maanta joognaa gurigii marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye oo lagu saxeexayo buuggii tacsida. Khadiijo oo runtii ahayd qof haliyey ah oo aada u qiimo badan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumaddii akis wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ee halkan ah beedkeedii ee ay ku nooleed ee ka geeriyootay. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan madaxda qaranka.
Geeri xanuun badan oo dalka Soomaaliyeed meel kasta joogaan, inta Soomaali ku hadasho shanta Soomaaliyeed saamaysay ahayd. Ilaah u naxariisto.
Halka warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Saaxiibayaal, akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana caalamka. Sirdoonka Maraykanka ayaa shaaciyey in Iiraan ay si qoto dheer uga qayb qaadatay qorsheynta weerarada ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga ee badda Casa. Jabhadda Xuutiyiinta ee ay Iiraan taageerto ayaa qaaday in ka badan 100 weerar oo ka dhan ah ku dhowaad maraakiib ganacsi oo isaga kala goosho badda Cas afartii toddobaad ee lasoo dhaafay, kuwaasoo u badnaa kuwo ka yimid Israa'iil iyo qaar kusii jeedaya. CID da ayaa sheegtay in taageerada Iiraan ee la xiriirta kooxda Xamaas ay awood u siisay Xuutiyiinta inay qaadaan weeraro ka dhana Israa'iil, inkasta oo Iiraan ay inta badan dib u dhigtay awoodda go'aan qaadashada dagaalka. Talaadadii, ee sargaal sare oo ka tirsan militariga Maraykanka ayaa sheegay in Irvain ay ka howlgalaan badda Cas ayna ka caawiyaan Xuutiyiinta inay doortaan bartilmaameedyada ayna siiyaan xogta maraakiibta kusii jeeda Israa'iil ama ka yimid. Guud ahaanba waxaa habeennimada intaa ku eg, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim Axmed, farsamadu waa Cabdimajiid Macalin Aweys, soo saaristu waa Cabdinajiib Isxaaq. Intaan ku kulmi doono warkan warlacayna, waa dhammaantiino dhammaantiin idile isma dhaafno, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820*.